Kulan ay maanta magaalada tan Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen kudlad ay ku midaysan yihiin musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka. Maxamed Isaaq Iidow, Cabdimaalig Xasan Tagsi, Doctor Siciid Ciise Maxamuud iyo weliba Cumar Cabduqaadir Fiqi ayaa dhammaan ku midaysan kudladan, kuwa u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa Muqdisho ka dhacday. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay afhayeenka kudladan Cali Maxamed Nuux Timijile.
Murashaxiinta kuladan ku bahoobay waxay la kulmi doonaan, haddii Allaha awoodda la oggolaado, qaybaha bulshada, waxay la kulmi doonaan murashaxiinta kale, waxay la kulmi doonaan dowladda dalka hadda ka jirta, waxay la kulmi doonaan maamul goboleedyada, waxayna diyaar u yihiin tala wadaag iyo wada ogol iyo doorasho dalka ka dhacda si nabada. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo kudladdan. Anigu markii aan ishaaro fiiriyey oon hareeraha eegay, xaqiiqdii waxaan is leeyahay madaxweynuhu meeshaanu ku jiraaye, war ha ilduufinina.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee kudladan ku midaysan, waxayna sheegeen in doorashada caqabadda hortaagan ay tahay guddiga doorashooyinka, loona baahan yahay in xal waara laga gaaro.
Dowladdan hadda ah doorashooyinka ay ka qabtay Dhuusamareeb, Jowhar ay ka qabatay macnaha waxa la yidhaahdo Baydhabo, cid walbo Soomaaliya waa cadda. Madaxdii hore ee maaragtay macnaha mas'uuliyiinta mucaaradka ah markay xukumayeen doorashooyinka ay qabteen iyagana waa iska caddahay. Marka ma jirto doorasho ay rabaan oo ah maaragtay xor iyo xaala ma jiraan. Hadday fursad u helaan kulli waa isaga saman yihiin, ninkay helaa inuu boobo. Sidoo kale waxaan inta badan annagu aanan ku raacsanayn oo labada dhinacba ay ka saman yihiin, wejigooda maahane dhabarkooda gadaale waxaa jira waxyaabo badan oo la arkayna jira oo ku qarsoonaa jira. Hadday noqon lahaayeen koox diimeed, hadday noqon lahaayeen maaragtay dana shisheeye, hadday noqon lahaayeen shirkado, waxyaabo fara badanoo waxaa jira maaragtay aan markaas aan muuqanin. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay in maaragtay haddii Ilaahay idmo oo la soo gaaro 8-da Febraayo, musharax kastaa huba uu noqonayo maaragtay musharax noqonayo oo meesha ay ka bixi doonto haddii Ilaahay idmo, muxaafadka ka baxayo, mucaaradka ka baxayo, maadaama aysan jirnin qof haystaahu awoodda dowladda ee rasmiga ahayd oo lagu muxaafado ama lagu mucaarado.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u dabran tahay dana gaar ah oo guracan, laguna magacaabay siyaasad ay horboodayaan shakhsiyaad aan ku tilmaami karo manaxayaal marba dhan u roga ama ugu adeega cid aan dalka u turayn. Ma fududa in si sahal ah looga baxo shabakadda ku xeeran nolosha shacabka Soomaaliyeed, balse haddii ay helaan madax u turaysa dadka dalka, caqiidad diineed wacan lagu soo barbaariyey, waa laga gudbi karaa. Taasoo ah midda aan ugu baaqayo bulshada Soomaaliyeed in aan ku hoggaamiyo haddii Alla idmo.
Waddankani wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah. Wuxuu u baahan yahay hoggaan cusub ee waddanka hoggaamiya, kuna hoggaamiya sinaan iyo future dambe ummadda Soomaaliyeed, haweenka, dhallinyarada wax u qabta. Maxaa yeelay tijaabadu waa fiican tahay. Maanta haddaan anigu iska soo qaado Soomaaliya, haddii laysku daro 4.5 baa lagu shaqeeyaa. 4.5 waa qabiil. Xukuumadda waxaa qaban karaa u qoran laba qabiil ama laba group. Laakiin waxaan u taaganahay Soomaali oo dhan, jareer iyo jilic ayaan u taaganahay. Waxaan doonayaa waddanka inuu hagaago, libaasul juuci wal khawfina laga baxo. Maxaa yeelay dadku ma fahamsana. Haddii Villa Soomaaliya Ilaahay ii calfo, waxaan filayaa dalku inuu hagaagi doono, ummadduna ay hoggaan rasmiya heli doonto.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha kudladda Cumar Cabduqaadir Fiqi, isagoo sheegay in munaasabadan ay kaga gol leeyihiin in ay ku dhawaaqaan kudladan islamarkaana bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysata ay ka bixiyaan.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii inay ku guul daraysteen inay isu keenaan, ay xalliyaan wixii laga tabanayay arrinta doorashada. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, kaalintaada qaado, mas-uuliyaddaada qaado. Ummadda Soomaaliyeed aday kugu ammaanaysatay hoggaaminta iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa khilaafka jira inaad xallisid, aadan fiirin dantaada gaarka iyo doorashada inay adiga aad ku badiso inaadan fiirinin, laakiin ummadda maslaxaddeeda aad fiiriso, doorashadu ay noqoto doorasho wadar ogolah oo dhammaan tartamayaashu ku qanacsan yihiin habraaceeda iyo dadka maamulaya. Marka arrintaas waxaan leenahay dowladda waxaan ka dalbanaynaa oo ku bogaadinaynaa si loo gaaro doorasho xor oo xalaal ah waa in lagu heshiiyaa oo dhammaan tartamayaashu annaga aan ka mid nahay ay ku qanacsan yihiin habraacu inuu sax yahay, guddigu inuu yahay guddi la aqbali karo. Hadduusan xataa ahayn 100% sax, waa inuu yahay guddi la aqbali karo oo terms of referencegii amase wixii looga heshiiyey heshiiskii Dhuusamareeb 17-kii Sebtembar siduu ahaa waa inuu u fula. Haddii wax fuli waayaanna eedda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed doorasho waxaan ahayn ma aqbalayaan oo waa inay doorashada waqtigeeda u dhacaa. Waqtigeeda hadda waa maba dhici karaba, laakiin waxaan leenahay at least in la helo, ugu yaraan in la helo heshiis doorasho ku dhacda, in la helo muddo koobanna doorashadii lagu hirgeliya. Intaas waa dardaaran iyo dalabka shacabka Soomaaliyeed ah, doorasho xaq ah oo xalaal ah oo xor ah oo la aqbali karo inay dhacdo.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.